بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Haddii Rabbi idmo, waxaynu kelmado kooban ka tilmaami doonaa aayaadkaasi la akhriyay badh ka mid ah. Aayaadkan oo ah looxa rasmiya ama bandhigu Ilaahay subxaana wa tacaala soo bandhigayo addoommaha uu jecel yahay ee uu u nisbeeyey, isagu isu nisbeeyey oo cibaaduraxmaan uu ku tilmaamay, sifaadka iyo muwaasafaadka ama tilmaamaha iyo astaamaha lagu yaqaano ee addoomahaasi ay leeyihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwii fuliya astaamahaasi iyo sifaadka in Rabbi inaga yeelo. Waxaa ugu horeeyo Ilaahay uu ku tilmaamay waa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Addoomaha Rabbi baa Ilaahay leeyihi subxaanahu wa tacaala. Cibaadu araxmaan, kelimadda cibaad biluga alcarabiya waa jamcu cabdin aw jamcu caabidin. Fi luga cibaad, haddaad Cabdi jamcinaysana cibaad waa lagu jamcin karaa, haddaad caabid jamcinaysana ka raajil ama saaxib, sixaab, rijaal, taajir, tijaar, waa loo jamcin karaa sidaana. Haddaad ta hore qaadato cibaaduraxmaan oo aad Cabdi ka keento, waa servantskii Alle ama kuwii Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa ahaa. Haddaad ta dambe qaadatana waa kuwii Rabbi caabudayey, caabid bay ka timi. Markaa cibaaduraxmaan waa kuwii Rabbigood caabudayey. Walawalu adharu bay culammadu yidhaahdaan. Ilaahi subxaana wa tacaala duulkan isaga ayaa isu nisbeeyey oo wuxuu ku tilmaamay inay Raxmaanka addoomihiisii yihiin. Waxaynu naqaanaa macruufa inay jiraan kuwo shaydaanka loo nisbeeyo, cubaadu shaytaan aw cibaadu shaytaan, kuwa adduun loo nisbeeyo, tacisa Cabdu dirhami wa dinaar uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qof waliba wuxuu caabudaa loo nisbeeyaa, laakiin kooxdani waa kooxda aanu shaytaan awoodda u lahayna Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay inuu shaytaan yidhi: "Fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin." Dadka kaleo dhan waa luminayaa buu leeyahy addoommahaaga mooyaane. Ina cibaadii laysa laka caleyh, Ilahay wuxuu tilmaamaya: "Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan." Addoommahayga awood kuma lihid ilaa man itabacaka min alghaawiin mooyaane. Kuwan cibaaduraxmaanka markaa la yidhaahdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu nimceeyey ah, jannaatu cadnin alatii wacada alraxmaanu cibaadahu bilgayb, qul alxamdu lilaahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Addoomahaasi Rabbi subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku ammaanay waa kuwa isaga caabuda. Aayaadkan aayaadka ka horeeya haddaynu dib ugu noqonno, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa qaar aan isaga caabudina dafiraba. Waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama alraxmaanu anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Haddii la yidhaahdo baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, u sujuuda Raxmaanka, Raxmaanka idin abuurtay u sujuuda, waxay ku jawaabayaan: qaaluu wama araxmaanu, waa kuma Raxmaankaasi, muxuu ahaa? Yacni Ilaahay bay dafirsan yihiin subxaana wa tacaala, Ilaahay bay asmaadiisa diidan yihin, inay caabudaan diidan yihin. Aayadda tani markaa waxay tilmaamaysaa wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Addoommaha Raxmaanka baa Ilaahay leeya waa kuwa dhulka kor socda, hawnan ay mashyan hayinan aw xaala kownihim, inaad xaalo iyo masdar mutlaqa kaa doonta ka dhig. Dhulkay kor socdaan iyagoo hayiniina, iyagoo degan, xasiloon, ama dhulkay kor socdaan socod subxaana wa tacaala.
Waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamka ah dareemadiisa qalbiga iyo maskaxda ku jira wuxuu ku cabirayo, ku muujiyaa dhaqdhaqaaqa jidhkiisa iyo qaabkuu u dhaqmayo. Qofka waxaa ka tarjumi kara waxa uu rumaysan yahay ama qaabka uu fakerayo waxaan lagu tilmaamo body languagekiisa, yacni jidhkiisa qaabku u dhaqmaa marar badan ka tarjuma. Cibaaduraxmaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay socod deggan oo hayina soconayaan, socod aanu ku jirin qab iyo isla weyni, faanfaan iyo dadka uu iska kor yeelaya aanu ka muuqanaynin. Waayo kibirka iyo faanfaanku dhaqanka cibaaduraxmaanka ma aha, ee waa kuwa gaaloobee Ilaahay diida dhaqankooda. Walidaalik baa Qur-aanku saalixiintana wuxuu ku tilmaamayaa iyo dadka wanaagsan inay dad mutawaadiciina yihiin, dad deggan oo tawaaduc iyo isdhuldhig ay ka muuqato iyo naftiisa uu hanjabinayo, aan u arkaynin wax weyn oo dadka mutamayiska ah inuu yahay, halka gaalku u arkayo kibir iyo santaag iyo wax yaroo nicmooyinka Ilaahay hadduu isku ogaado uu basharka dheer yahay inuu aada u sii kibro. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kibirkuba inuu yahay waxa shaytaan lumiyey. Aadam macsi buu ku dhacay, markii uu macsida galayna wuu ka toobad keenay. Amaa Ibliis macsi buu ku dhacay, markii la weydiiyeyna kibir buu sii qaaday oo macsidiisa kibir baa ka dambeeyey. Walidaalika baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya kuwa Rabbi diidan oo dhamminayiin duulka kibray. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun baa Ilaahay yidhi. Waxay yihiin kuwo haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah yastakbiruun, kibraya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanku wuxuu kaga warramayaa Fircawn iyo Qaaruun iyo Haamaan. Walaqad jaa'ahum Muusa bilbayinaati fastakbaruu fi lardi wamaa kaanuu saabiqiin baa Ilahay yidhi. Nebi Muuse wuxuu la yimi caddaymihii risaalada caddaynayey, dabeetana fastakbaruu baa Ilahay yidhi, waa kibreen, waa iska weyneeyeen. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin, inahu laa yuxibu almustakbiriin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala duulkaa duulka ka soo horjeeda ee saalixiintii inay yihiin kuwa kibray. Marka cibaaduraxmaanka sifadooda koowaad waa sifo tilmaamaysa inay yihiin duul aan kibir ku jirin, dhulka iyagoo isweyweyneynaya aan dul soconin, bale rumaysan minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa baa Ilaahay yidhi. Dhulka kan isagaanu idinka abuuray baa Ilaahay yidhi, isagaana laydinku xabaalayaa, isagaana laydinka soo saaraya. Idan wuxuu arkayaa meeluu isku weyneeye inaanay ahayn. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Taasi waa daarta aakhiro, waxaanu u yeelay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala kuwa laa yuriiduuna culuwan fi lard, kuwa aan dhulka isku waaweyneyneynin, kuwa aan dhulka intay joogaan isla weynidu haynin. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisii Moxamed ahaana wuxuu u tilmaamayaa isagoo ah ashrafu khalqi illaah, inta aynu garanayno u sharaf badan, isagoo ah basharka kuwa Ilaahay ka doortay, isagoo ah aakhiro maqaami almaxmuud aw ilwasiila, manaasisha shareed jannada ka loo ballan qaaday, isagoo ah mudanka bini aadam oo dhan ka u horeeya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: wakhfid janaaxaka lilmu'miniin, wakhfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Laba aayadood oo Qur-aana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa garabkaaga u raariciyo, u dhimri oo u dabacsano oo mutawaadic u noqo baa Ilaahay leeyahy mu'miniinta kula socota. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam amarka la siiyey uu yahay tawaaduc, maxaad u malaynaysaa cidda ka soo hadhay? Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadka u khayr badan la farayo inuu saxaabadiisa uu u tawaaduco, waxaynu ka garan karnaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aan badan buu inoo soo dejiyey, uu soo dhiibo lagula hadlayo.
Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Rabbi wuxuu leeyahay dhulka ha kor soconin adigoo kibray. Almaraxu walfaraxu fi lqur'aani waa kibirka iyo isla weynida. Adoo kibray dhulka ha dul socon, waayo inaka lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala tuula. Dhulka ma dilaacinaysid, digdigtaadu dhulka waxba yeeli mayso, buurahana ma gaadhaysid baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kor isuqaadkaagana intaada dhaafi maysid baa la leeyahay. Walidalik baa Rabbi wuxuu tilmaamayaa inuu qofka muslimkii aayar dhulkiisa kor socdo. Luqmaan al-Xakiim oo inankiisii la dardaarmaya markuu u tilmaamay inaanu Ilaahay u shiriik yeelin iyo salaada inoogiyo wixii la mida, wuxuu u tilmaamay: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Dhulka korkiisa dadka buu yidhi dhabanka ha u taagi, ha iska weyneyn, dhulkana adoo kibray ha dul marin. Ilaahay ma jecla
mukhtaalka iyo fakhuurka. Almukhtaal waxaa la yidhahdaa waa ka ficilkiisu ka waramo qalbigiisa wixii ku jiray isla weynidu. Fakhuurkuna waa ka qowlkiisu uu ka waramo kibirkiisa. Midna afcaashiisaa sheegaysa inuu kibirsan yahay oo dhaqankiisa, midna hadalkiisaa sheegaya. Tacaala markaasi wuxuu amray nabigiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muuminiinta aba inay isdhul dhigaan. Bale Qur-aanka waxaa laynoogu tilmaamaya kuwa Ilaahay jecelyeyba tawaaduc iyo isdhuldhigu inuu ka mid yahay calaamaadka uu Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa ku jeclaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddaa idinku diinta ka tagtaan, waxaa Rabbi keeni doonaa duuluu jecel yahay, iyaguna Rabbigood jecel. Duulkan maxaa u calaamada? Adillatin cala almu'miniin baa Ilahay yidhi. Dadka mu'miniinta waa kuwo mutawaadiciin u ah.
Acizatin cala alkaafiriin waa sifada Ilaahay Qur-aanka uu ku sifeeyey saxaabadii Nebi Maxamed. Muxamed waladiina maca kufaari ruxamaa'un baynahum baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed sifadiisu waa inuu yahay
Ilaahay rasuulkii, kuwa la socda sifadooduna waa inay gaalna casiisiin yihiin agtiisa markay joogaan, mu'minka dhexdoodana inay yihiin dad ruxamo oo isu naxariista. Tawaaducaas nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam nin dadkii hore ka mid ah ayaa isagoo soconayo yatabakhtar, yacni iswaaweyneynaya
ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka la gooyey. Dabeetana dhulku wuu la sii soconaya
ilaa qiyaami saaca. Khasfiga iyo dhullagoyntuna waa calaamaadka qiyaamaha lagu garto. Haddana dee media waa akhridaan baan u malaynaya. Maalmahan dhaweyd intuu dhulku la go-ay toddobay marayaan baan rajaynaya. Uu ka mid yahay mid Maraykana gurigiisii iska jooga ayuunbaa sariirtiisu la go'day. Kamaray ka daba rida 220 mitir mise 210 mitir, lama hayo meeluu jaangooyey. Sariirtiisunbaa go'day, guriga intii kale waa caadi. Ilaahi subxaana wa tacaala kan wuxuu tilmaamayaa isagoo kibray in Ilaahay dhulka la gooyey. Waxa uu nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam dadka aan mutawaadiciinta ahayne kibirka ku sugan inaanay jannadaba gelin. Laa yadkhulu ljanna man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Bale nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kuwa kibirka qaataa inay aakhiro imanayaan iyagoo dara dhuudhicasa ama quraanyo leeg oo calaa suurati bni aadama, sawirkii bini aadamna leh, quraanjo un bal adigu bini aadama qiyaas intay leegtay oo dadku ku tumanayaan. Adduunka markuu iswaaweyneeyey, aakhiro isagoo noocaasiyo in lasoo xaadirin doono. Kibirku marka waa laba qaybood uun. Qaybi waa batri alxaq.
Qaybina waa kamti nnaas. Xaq oo aad diiddaa waa kibir. Ilaahay waa kibir. Foodoo aad diiddo inaad dhulka dhigtaa waa kibir. Ilaahay wuxuu ku yidhi ii sujuud oo fooda dhulka dhig. Haddaad diiddo waad kibirsantay weeyaan. Xaqa diidistiisu marka waa kibir, bini aadamka xaqiristiisuna waa kibir. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim warinayo: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu cala axadin walaa yabgiya axadu cala axad. Ilaahay wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, isdhuldhig iyo tawaaduc inaad la timaadaan. Tawaaduc aynu ka warramayna iyo isdhuldhigga aynu leenahay nebigu ku sifooba waa mid ku saabsan dhaqanka iyo akhlaaqda. Maaha socodka qofku uu isbakhtiiyo, tamaawudku, geeriska yeelyeelku kuma jirto. Bale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam socodka cidi kama dheerayn jirin. Markuu soconayo saxaabadu way daba roori jireen, may gaadhi jirin, xoog buu socon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu ka warramaynaa inaanu xaqana diidin, dadkana iska weynaynin. Socodka waa socodkaa tilmaamaya marka kan inuu qofku waxa xaqa la yidhahda inaanu iska weynayn, basharka kalena inaanu xaqirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ma idiin waramaa xadiidka saxiixayn ku yaala jannada kuwa gelaya inay yihiin? Waa dadka ducafadaa buu ku tilmaamaya. Kullu daciifin mutadacif low aqsama cala Allahi laa bara. Qaar hadday Ilaahay ku dhaartaan waxay ku dhaarteen Ilaahay run ka dhigayo. Ahlu naarkana ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi? Waa kullu cutullin jawaadin mustakbir. Waa mid kastoo cutulah. Cutulka waa jaafka, shadiid tabciga. Walow kunta fadan khaliida alqalb lanfaduu min xawlika, Ilaahay tilmaamayay. Waa qofka dabeecadda xun leh, dabeecadda adag. Iyo jawaad baa nebigu yidhi. Jawaadkuna waa hunguri badnaha aan waxba bixinin, waa jamaac, nin wax ururiya oo manuuc ah. Jamuucna weeyaan, manuucna weeyaan, waana ururiyaa, kamana soo baxdo dib. Mustakbirkuna waa ka iswaaweyneeya. Haddaynu dib ugu noqonno siiradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu arkaynaa isagoo qofkaa Rabbi maamuusay uu yahay inuu haddana ahaa dadka qofka ugu mutawaadicsan. Xadiidka Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamayo bijamiici turuqi, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya waxa u yimi Jibriil oo la fadhiya ayaa malag Ilaahay u soo diray. Jibriil baa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, malaga kani waa markii ugu horeysay ee uu dhulka usoo dhaadhaco, usoo daadego, awal mara. Waa malaa'igtaa samada jirtay, sidii loo abuuray hadduunbuu soo dhaadhacay, haddana hal fariinuu sidaa. Fariintaana nebigaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baana uu soo diray. Waa maxay fariintan uu sidaa? Muxuuse dadka u sheegay? Nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa isoo diray, waxaana lay kaa soo diray
Iyo inaad noqoto cabdan rasuula, rasuul Ilaahay addoonkiisiiyaa, boqortooyiya waxba toona haynin. Su-aashaas nabigaa la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Jibriil oo la joogaa tala bixin bixinaya. Malakul Jibriil baa markaa nabiga tala bixin siiyey. Taladiisu waxa weeyaan: tawaadac lirabbika ya Muxamed. Nabi Muxamedow, Ilaahay isu dhuldhig, tawaaduc samee. Dabeetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa bal cabdan rasuula, waxaan doortay addoon Ilaahoo rasuula inaan noqdo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam boqortooyo iyo ciidamo waaweyn oo ilaaliya iyo dhaqaale tira wuxuu ahaa qof
saxaabadiisa ka mid ah oo qofka qariibkii markuu yimaado aanu ka dhex garanin saxaabada. Waa kii keebaa ma Nebi Maxamed bay odhan jireen acraabtu markay yimaadaan, markaasaa loo tilmaamaa. Bale xataa saxaabadii Madiine joogtay markuu nebigu soo hijrooday ee uu Maka ka yimi way garan waayeen aan hore u aragay. Abibakar iyo nebiga kale garan waayeen. Markaasay qaar badan Abibakar salaanta ku bilaabaan, iyagoo isaga moodaya nebigii inuu yahay calayhi salaatu wasalaam.
Markii dambe oo Abibakar cadceed baa timo, go'i uu sitay buu nebiga dallaayad uga dhigo, u hadheeyey. Markaasay garteen inuu yahay kan kale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bale saxaabadiisa maalintii dambe waxay ku yidhaha: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadka yimaada si ay kuu gartaan oo waxay doonayaan ay kuu weydiiyaan, dekad yaraan kuu samayno, yacni fadhiga meesha la fadhiisanayo meel yaroo taagan oo at least in lagu garto Ilaahay rasuulkiisii inaad adigu tahay, aanu dekad yar kuu samayna," bay leeyihin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadku ka mid ahaa. Wuxuu ku lahaa: "War siday reer Banu Israa'iil nebigoodii Ciise aha ugu xadgudbeen ha igu xadgudbinina." Ciisa lagu xadgudboo la yidhi waa ina ilaahba, dadka waa ka sarreeyaaba. "War aniga ha igu xadgudbina, waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuli weeyaan, Ilaahay addoonkii iyo rasuulkiisii weeyaan dhaha," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisa iyo noloshiisu waxay ahayd in cid waliba magaalada ay u yeedhan karto. Caruurta markuu Nebi Maxamed ka soo horbaxo uu salaami jiray. Caruurta yaryar iska cayaaraysa markuu kusoo baxo uu salaami jiray. Addoommuhu gacanta intay qabsadaan ayay kaxaysan jireen ilaa dantooda uu soo dhammeeyo. Cunnada wixii la siiyaba uu iska cuni jiray. Xataa waxaa la tilmaamaa, bacdi saxaaba waxay sheegayaan raashin duuggii ka batay, xataa udugiisu isbedelaa nebiga loo soo dhigay, waa iskala cunay. "Waar anigu waxaan ma cunay iyo iga fogey iyo waxba toona kuma odhanin." Yacni wuxuu ahaa qof mutawaadica oo waxay cunaan la cuna oo waxay xidhaan la xidha. Maradiisa wuu tolan jiray, kabtiisa wuu yeelan jiray, gurigiisa wuu ka khidmayn jiray, waa ka shaqayn jiray. Gurigu ka shaqaynaya dee maaha kan afarta qola, waa qolkii yaraa ee Caashe eh marka uu tukanayo Caashe cagaa markay soo kala baxsato uu qanjiidhin jiray si ay cagaa uga laabato ugu sujuudo. Waa qolka, ma aha fadhi iyo kijo iyo fadhi iyo living room, wax kala baxsanba maaha. Waa qolkaa yare qof markuu jiifo ka kale salaadiisii uu ku cidhiidhiga noqonayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha caynkaasiya waa gaajoon jiray, waa dhargi jiray, waa soo geli jirtay hantidu, waa bixin jiray. Qof caadiyo mutawaadica buu ahaa. Bale nebigu tawaaduciisa inuu muujiyo, raashinka markuu cuno faraha raashinka kaga soo hadha waa ka muudmuudsan jiray. Waxaa laga yaabaa halkan haddaad farta yara muudsato markaas inay yidhaha: "War miyuu yara iimaan la'ya qofkani ama ma gaajaa haysa?" Yacni waxay tilmaamaysaa nebigu siduu tawaaducayay. Cunadu gacantu ku cunay inta yara kusoo hadha ila waa tuu cunayay une inuu ka leefleefo, ka muudsado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Daka min sunnati. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayey oo xadiidka Tirmidi warinayo, Imaam Alalbanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu lahaa: "Allahuma axyinii miskiinan waamitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin." Ilaahu anoo mid miskiin oo aan kibray ahayn inoolee, anoo miskiinana i dil, masaakiintana aakhira ila soo saaray. Yacni miskiinnimadan looma jeedo mid gacan madhan oo gacan madhnu ku ducaysanaya maaha. Waxaa loo jeedaa mid mutawaadica oo aan kibirsanayn ee dadka ka mid ah oo aan jabbaariinta ku jirin. Idan ayuha alikhwa, wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waa sifadii koowaad ee Ilaahay siiyey, inay ahaayeen dad mutawaadiciina oo xaqa tawaaduc waxa ugu horeeya inaad xaqa u hogaansatid, Rabbiga inaad u hogaansatid. Dadku marka Qur-aanka iyo xadiidka loo sheego, qaar badan baa waxay yidhaahdaan waxaasi macquul maaha, caqliga ma gayo, it's not logic. Ama qaar baa yidhaahda qiyaaska way ka fog tahay, ama qaar baa yidhaahda dhawq iyo dhadhanka tasawufka waa khilaafsantay, ama qaar baa yidhaahda waa non political, waxaan siyaasadda ma waafaqsana. Laakiin kullu dalik waa kibir. Ilaahay cid ka xikmad badan waa laogyahay inaanay jirin, cid ka cilmi badan inaanay jirin, cid ka naxariis badan inaanay jirin. Wuxuu soo dejiyey inay cilmi iyo xikmad iyo naxariisba wadato waa macruuf. Walidaalik nebigu markuu kibirka tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay waa batri lxaq, waa xaqoo aad diiddo, waa kibirkaasi. Waa marka la joogo xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Xagga bini aadamka marka la joogana waa inaad xaqirto.